Tahriibta anugu aqoon umaan lahayn, waan maqli jiray uun, laakiin way aad ay aad bay u dhib badan tahay, aadna way u xanuun badan tahay runtii. 2006dii bishii saddexaad, anigoo ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayuu soo galay hamigaasu, oo aan is iraahdo bal halkan aad ka shaqaynaysay bal meel ka fiican oo ka dhaqaalo roon waxaana aad ka qabsan karto bal aad. Waxay kaxeeyey waxaa ugu waaweynaa saddex masale ahaayeen. Midda koowaad, aniga aabbahay waa nin askari police ah oo toddoba carruur ama sideed ciyaal oo kale qof dadka saas kale korinaya. Midda labaad ee kale, jaamacad aan doonayo niman aan ilmaadano Maraykanka degan oo ii ballan qaaday, iyaga laftigooda iga fadhiistay. Qodobka saddexaad igu kalifay inaan tahriibo waxay ahayd mushaharka nasiina hodheelkaas ayaa ahaa mid gebi ahaanba aad aniga igu hooseeyey. Marka waxaan goostay, maadaama aan xaggan eego, aan xaggan eego, aan xaggan eegay, inaan tahriibo, bal aan isku dayo inaan waxoogaa lacaga samayn karo, si aan weliba qorshahayga wuxuu ahaa haddaan lacag waxoogaa soo sameeyo inaan u shaqo tago ama meher ka furto Johannesburg iyo South Africa. Waxay ka bilaabantay magaalada Hargeysa. Halkan aan ka baxay, Boosaasaan tegey, meel Ceelaaya la yidhaahdo oo doomaha laga raaco ayaan ka tahriibay. Laba habeen iyo labadood maalmood baan buuraha meelahan ay galaan bahalaha daayarada la yidhaahdo ku jirnay. Halkaasaan doontii goor makhriba ka raacay doon. Doontaas waxay nagu daadisay meel u dhow gobolka Xadramood la yidhaahdo agtiisay nagu daadisay. Doomi kale way ka daadiyeen dadkii, qaar baa la laayay oon ku aragnay salaaddii meydkooda iyagoo badda soo haraaciyaya. Riyaal lacag ma sidano, cid ka garan mayno meesha, cid noogama sii horeyso. Ma doonayo inaan ka xuso qeybo ka mid ah meesha waxay naga soo maray, laakiin waxay ahayd runtii wax aadi calool xumo aad u xun, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa macaanka iyo nolosha dhabta iyo xishoodka iyo karaamada iyo marka bannaanka la joogaa ayaa la dareemaya. Runtii maadaama oo aan baddi ka soo dhammaaday, waxaan bilaabay inaan Yaman dhexdeeda haddana ku tahriibo ilaa halkaa iyo Cadan. Dhowr cisho, 5 days, 6 days bay nagu qaadatay. Goor casaraan galay ayaan galay magaalada la yidhaahdo Cadan. Cagahaygaas waxay laaleekaayeen waxaan la tilmaami karin, waayo markaanad hore u tahriibin, markaad lugayso yani culays badan bay kugu ahaanaysaa. Baabacada dhulka la dhigaa laba jeer ama saddex jeer ba ma dhaceeno, macnaha ay soo dhaceen, waana iga dhab. Laba jeer ama saddex marba biyaa kale, haddana way soo dhaceen, haddana biyo kale. Waa markii ugu horreysay khibrad, aqoon, waayo aragnimo midna umaanan lahayn. Waxaan isticmaalay wixii awooddayda ayaan ku gaari karo Sacuudi Arabia. Dhibaato badan, culays badan iyo butuluqsi badan kadib Sacuudi Arabia waan galay. Anigu maan dee maan nin rafaad iyo buura fuuli kara iyo adhi buur ku raaci kara iyo waxaana ma aan awoodi karo maan ahayn, oo qof miyirka miyi kusoo koray baa ku yar fiicnaa qayba noocaas, laakiin way ku cuslaatay. Sacuudi Arabia waxaan joogay gudihiisa sanad dhow dhow meelahaasaan joogay. Shaqadii ugu badada ka qabto adhi raac ayaa lagu yidhi. Waan ogolaaday, maadaama danta iyo waqtigu wado aan aad u baahaysnaa, adduun aan u baahnaa. Dantaan u socday inay ahayd inaan lacag raadsado. Adhigii markaan siri raac, adhigii wuu iga cuslaaday. 3 bil wax ka badan waan raaci kari waa. Intii kale waxaan joogay maran xamaal ahaa oo aan biraha baabuurta saari jiray, maraan dhismayaasha dhex carari jiray. Habeen iyo ilbiriqsi iyo saacad toona kuma seexan nafis, raaxo iyo rayrayn mid toona. Wixii aan ku baxay iyo wixii aan beegsanay, wixii meeshaan kala lumay waxay noqdeen waxaa keefii kala dheeri. Rajadii aan qabay iyo rayrayntaan islahaa muddo kooban baad lacag kusoo helaysaana way socon weyday. Waxaana noqotay runtii inaad taabato. Meesha waxaan kala kulmay buuro culculus oo dhagxano, dhul rafaad leh, kulayl, meel aanad dhaqankeedii fahmayn, meel aanad qof Soomaaliya ka helin, meel aanad nafis ku ahayn, meel ilbiriqsi walba iyo daqiiqad walba aad ka cabsanayso in lagu qabsado, boholyow iyo beer xanuun iyo werwer aan caadi ahayn inuu goor walba ku haysto, waxaad cuntaanaan waxba kuu taraynin. Anigoon doonin la soo qabto ayaa laysoo qabto, laysoo celiyey. Laakiin markaan jeelashii ku jiray walaal ee aan nolosha Sacuudi Arabia sanadkii aan joogay qiimeeyeen rogay, aniga aragtayda yarada maskiinnimo waxaa ii soo baxday inaanan Sacuudi Arabia damba iyo tahriib dambaba niyaddeydana waan ka saaray. Waxaanan go'aansaday inaan waddankayga kusoo noqdo. Waxaana sababta ugu weynee yani igu qasabtay inaan kusoo laabto waddankaygii Noloshii aan soo arkay baa walaal waxay ahayd mid aan loo dulqaadan karin gebi ahaanteeda. Waxaan wax ka soo bilaabay walaal meel aada u hooseysa. Waxaan maxkamadda leeb anigu weligaa arag teeb fartiisa iyo noociisa iyo qaabka uu eegyahay aanad arkayn. Laakiin markan teebkii aan saa u bilaabay, aan arkay noloshii teebkayga, aan arkay inaan nolosha wax ka qabsan karaan, dadaalay. Markiiba waxaan ku xigsiiyey lacagtii iiga soo gelisay teebka ayaan ururiyaan, saraf ka dhigay horta. Tallaabadii xigta gaari baan iibsaday, meherdan aan iibsaday, gurigaan yani gurigaan iibsaday, inaan reer baan yani way marba way isdaba socotay. Xanuunkaa tahriibkuu ku jiraa 80%. Waxaan odhan karaa haddii ay karayaan malaa waa wada tahriibi lahayn walaale, waqtiga iyo lacagta iyo dhaqaalaha iyo nidaamkaas aanu saamaxaynin. Laakiin bilxaqiiqa marka runta laga hadlo way ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin in ay meeshan ay joogaan ama gobolkan ay ka soo jeedaan inay ka fiican tahay meel kale ay aaminsan yihiin. Waxay xanuun ku tahay oo caloosha ka xanuujinaysaa hooyo miskiinadoo qudaar iibinaysa oo sideed carruur ama sagaal carruur walaal dhashay, oo inankeeda ugu quruxda badnaa ee daawanaysa sida muraayadaha oo ay ka soo qaaday meel aada u hooseyso dhaca meeshii ugu quruxda badnaa markaa jaamacada secondarygii dhameeyey ayaa walaal mid habaar qabaa xanuunka gelinaya. Therefore wuxuu go'aansaday inuu tahriibo. Aabbo ma laha baa laga yaabaa, ehel wanaagsan ma laha, walaal ma laha, adeer iyo abti wanaagsanna ma laha. Halka ka fikiri maayo, wuxuu odhanayaa shaytaankuna waa balaayo, tahriib buu is odhanayaa. Waxaana marag madoona hadday tahriibi lahayn dee balaayada iyo xanuunka iyo qaraarka marka dhadhamiyan baan u malayn lahayn waddanka jeclaan lahayn. Rag badan baan kala taliyay wax fahansiiyo, maasha Allah aan ku guuleystay. Anigu rag badan aan ku uri, war miyaad waalanti, war waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad, shacab, culimo, aqoon-yahan, indheer garad, bulshada noocyadeeda kala duwan in loo kaco. Waayo waa flowers, waa awoodda dalka walaal, waa quwaddii, waa iftiinkii, waa aayaheennii. Dhallinyaradana walaal ha loo abuuro shaqo abuur iyo waxay ku maarmaan, oo weliba maxaya farsamada gacanta waddanka ha laga derdergeliyo, maxay iskuulaad waaweyn oo caalamiyo heer caalamiyo farsamada gacanta.